Isbeddel badan ayaa ku yimid haasaawaha iyo shukaansiga Soomaalida kadib adeega internetka oo u sahlay in dhallinyaradu ay si joogto ah ugu wada xiriiraan goobaha ama baraha bulshada. Warbixin ayaa waxaa arrintaasi ku eegaya Ibraahim Xaaji Yuusuf oo jooga magaalada Muqdisho.
Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Soomaaliya waxay dhallinyarada ku haasaawadaagaan internetka oo sannadadii dambe xawaaro sare ku socday, taas oo sahashay in qoyskiiba labodhig ama ka badan ay isticmaalaan internetka, iyagoo haasaawo ku sameeya dhallinyarada wakhtigan. Jiilka soo baxaya waxay u sahlanaatay haasaawaha oo 10 sano ka hor ahaa inay iskaga kala gooshaan dhowr degmo, balse waxay hadda haasaawo ku sameeyaan baraha bulshada sida WhatsApp, Imo, Viber iyo Facebook oo inta badan ay adeegsadaan iyagoo ku kala nool qaaradaha dunida. Dhammaan dhallinyaradan waxay ku guda jiraan la haasaawidda qof ka fog, waxayna la mid tahay inuu hor joogo qofka uu nolosha ula wadaagi lahay. Tani waxay ka mid tahay sida shukaansiga Soomaalida ula jaanqaaday tiknolojiyada wakhtigan ay dunidu ku tartamayso. Waxay wakhti badan iyo dadaal dheer ay siiyaan isticmaalka baraha bulshada. Qaar ayaa ku soo bandhiga dooqa qofka ay doonayaan inay haasaawo la sameeyaan, haddana waa kuwo ku faraxsan isticmaalka baraha bulshada oo ku shukaansi ay wadaagaan rag iyo dumar, faa'iidana ay ku haystaan.
Aad ayuu wanaagsan yahay, maxaa yeele waxyaaba badan oo fududeeyey oo ka mid ah qofka haasaaba la sameynaysid waxay ku fududaanaysaa waqti walba inaad heli kartid. Hadday ahaan lahayd call free aa ku heli kartaa, haddaa u baahat aragtidiisa hataa wax culeys ma dareemaysid, video call aa kala hadli kartaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkaa jeceshahay inaa u sidoo kale sawirkiisa kuu soo diraya, kadib adigana adoo ku faraxsana markaas fiirsanaysaa. Marka haasaawahaas oo social media wax badan oo fududeeyey, anigana aad ay ugu faa'iidaystay.
Dhallinyaro badan ayaa ka guungaaray dadaalkii ay ku bixiyeen haasaawaha internetka oo hadda ka yagleelay qoys cusub, halka kuwo kalena ay ku raad joogaan yagleelidda qoys ka duwan nolosha kelinimada.
Horta jacaylku wuxuu ku wanaagsan yahay iyo hasaawuhu in laisla joogo. Horta marka la kala fog yahay, in badan waxaa jiro in kalsooni daray timaado, is-aaminaad daray ay timaado, kala shaki ay timaado. Laakiin marka aad isticmaalayso social media, mararka qaar haddii something aad dareemto, waxaa laga yaabaa qofka inaad call garayso, aa wacdo, video call isoo gal inaad tiraahdo, xaaladiisi inaad ogaato, qaabkuu ku sugan yahay inaad ogaato, hadduu xanuunsan yahay, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu fiican yahay.
Dadka bartay culuumta tiknolojiyada ayaa qabay inay jiraan faa'iidooyin badan uu leeyahay, misena ay barbar socdaan khasaarooyin aanan ogeyn qofka isticmaalaya baraha bulshada, sida uu qabo Maxamed Cabdirashiid oo ka mid ah macallimiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ee bartay cilmiga tiknolojiyada.
Waxa ugu badan iminkaan dhihi karna oo probability ugu badan yiraahdo inay wiilasha u badan yihiin ama ragga. Taasna waxaan ku sabaynaynaa iminka way badatay, ma arkaysaa, dhibaatooyinka uu leeyahay Facebook ama saameynta kale bulshada. Waxaa laga yaabaa marka qoyskii ka kooban saddex ama afar qof oo kale inuu laga helo waalidiintu inay jiraan, ilaa weli in la heli karo waalidiin ay ku qasba gabdhahooda, macnaha ay dembi ka tahay xaggooda hadii la yirahdo gabadhan waxay leedahay Facebook ama gabadhan waxay isticmaashaa social media isticmaasha, inay dembi ka tahay. Taas marka waxay sameynaysaa, waxaa laga yaabaa afar qof ama shan qof gurigooda joogto, saddex gabdhaa iyo laba wiilal ah haddii wada joogaan, waxaa laga yaabaa inay hal gabar iyo laba wiil ay isticmaalaan, laba gabdhood aysan social media isticmaalaan, iyadoo taas la leeyahay gabadha isku filnaansho weli ma gaarin, waxyaalaha xunxun bay, ma arkaysaa, kala kulmi kartaa, in laga celiyo caqabad xagga ka saara. Marka rateska isticmaalka hoose u dhigaysaa.
Waxaa jira khataro badan oo lagala kulmo isticmaalka internetka, iyadoo culimmada ku takhasusay caafimaadkana ay digniino badan ay ka bixiyeen isticmaalka faraha badan ee internetka. Balse dhallinyarada ayaa u arka in xilligan meesha keliya ay ku dooqan karaan qofka ay nolosha la wadaagayaan ay tahay baraha bulshada. Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.